Nimcada taallaa waa maxay? Adiga haddii 400,000 lagugu shubay inaad tidhaahdo dalkiiyo dadku u israacay, macnaheedu maaha calooshayda buuran ee ciddii kale colosheedu isku dhacda, waxba maaha. Anyway, waxaasoo dhan aynu ka wada nimaadna. Maxamedow, ninkii Gaboosa hawshiisu waa sidii weli nimanbaa doonaya inay dembi u sameeyaan. Arrintu waa iska caynkaa weeyaan, waana sunnaha diktaatooriyadda lagu garto. Iyo adeerkay baa meesha qabsado, adeerkay baan difaacaya, iyo adeerkay baan maaragtay diriis ku soo xidhanaya. Waxaa horeynu soo aragnay, kuwii horaa ku jabay, tanna tii unbay dabada haysaa un warmadaran. Markaa waa sugaynaa un, Maxamedow, wixii ware soo baxana waa kala qaadanaynaa. Nin kastoo meesha yimaadaan wuxuunbuu marayaa un halka kuwii hore mareen. Taa ku tabaalo qaata.
Way war col jibiyaa ku col jibiya soo dhow.
Wuu maqan yahay baan u malaynaya walaa.
Soo dhow Raano.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamaya. Ninkan meesha saaran baan garanayaayo. Maxaad miyuu xidhan yahay miyaa?
Haa.
Muxuu sameeyey markaa?
Waxba ma samayn adeeradee, waa la iska xidhay.
Waa ma iyaga TikTok iyo waxaa ka caytimo dhaba la xidxidhayaa markaa, mise waa mid kale u karaa?
Ma u caytimi jirin isagu, muxuu iyuu caayi jiray baas? Waan buu ahaa TikToka jooga, cidna ma caayi jirin dee, qof isqabsadaan mooyaane oo soo duntumayaan. Xukuumadda ma caayi jirin.
Meesha waa iska qabiiladii waxaa dee dadka meelaha ku
Waxaas waa shaqada taala TikToka, dhib ma laha.
Wax kale miyuu sameeyey markaa?
Wax kale ma samayn.
Maalin dhawidoo maxaa la dhahay Hargeysa joogay baan wada hadlaynay, wadda ninkan isku xaafad baan ahayn anugu. Markaa maxaa idinkii lahaa dee waxbaa la xidhayaayo, xadhigu xal maahayo, wax noocaasoo tii xukuumadda cusub ku ololeynaysa.
7dii sane Muuse joogay iyo 10-kaa bilood Cirra joogay, 10-kaa bilood Cirra jooga ka xadhig badan. Ma qabtaad wareyga, ma ogti?
Taniyo markii horena waxa weeyaan xusbiga Wadani iyo madaxweynaha imika jooga iyo xukuumadda cusub waxay ku ololeynaysay, kursiga ku doonaysa inaanu xadhigu xal hayn oo waxa weye waddanka dimuqraadi yahay oo qof waliba siduu doono u hadli karo. Weriyayaal iyo waxaasoo xukuumaddii hore uu saxidhay waa kuwii doodayay. Maxaa isbedelay markaa?
Iyada wariyaasha 25 wariye xidha.
Isbedelay ma jiraan. Inaadeer, wax isbedelay ma jiraan. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii ballan qaaday inaan dadka la xidhin, waa madaxweynihii ballan qaaday inuu
Anigu mid baa ku qiyaasay, waa idiin sheegayaye. Muusoo timalaa baxay, Muusoo dhukuran baa yimi, intaa wax kale ma jiraan.
In dadku sharciga ay ka baqaan oo la isxidhaa waa caadi, laakiin dee in wixii qofka lagu xidhaya ay noqdaan dad dembiile waxa weeyaan ama qaranka ama waxa weeyaan sootii maaha maamul goboleedyada Hargeysa dhexdeeda lagu xusayay ee wixii ka dhacayeen arkayna dadka maxaa loo xidhxidhi waaya qarandumiska yaa?
Haa, kii laxooxda kii jabhadda sameeyey baa lacag la siiyo, la yidhi adigu haadle. Jabhaddii maxaa loo xidhi waayey? Suuqa Hargeysa qoryaa la wareegeysa.
Dee waa iska markaa waxa la yaacaa weeyaane, maxaa?
Gabooso juuq ba odhan baa la xidhaya, juuq ba odhan.
Arkaana.
Jabhadihii joogay ee Hargeysa dhex marayay, kuwa si walba u hadla ee caaya xukuumadda jiida lama xidhayo.
Waarkaana caqilkow, dee adiga taadu waa waaliba inaad arag ma kiniin baa kuu qoray adigu markaa ma TV waxaad haysataa adigu? Toddobadii Muuse joogayna meesha baad ka qaylinaysay, ma toddoba kalaad qaylinaysaa markaa?
Toddoba kalaa qaylinaya.
Oo markaa waxa weeya
Muuse timalaanu saaray, aanu ka soo horjeednay, Muuse dhukuran baa yimi, wax isbedela ma jirto.
Haya, wadiyow dhowr jeerna waa qolkaaga waan imiyo berigaa, aniguna maxaafid baan ahaa, adiguna mucaarad baan ahayda, haddana weliba mucaaradkii baa tiraada miyaad nasanaynba?
De waxba waana isbedelin.
Anigu anigoo mucaarada baaba waxa weeyaan.
Wareere qaalow, dee nimanku meel ay ku nastaanba ma heleen, maxay Nasashadaad uga sheegay?
Managa helay. Managa nasan.
Oo ma waa la xunaya adiibaad oo ma waxaad moodeysay markii aanu Muuse waxa weeye taageersanay ma inuu wax noo dhiibay waad moodeysay? Wallahi baanaan eera ka araga.
Waar Muuse nin adag buu
Waxay u haysteen Waxay u haysteen swimming pool inay madaxtooyadu leedahay oo la wada gelayo.
Waa bal caaqilkaa yar dacaydayda war caaqil waxay ku
Waar Muuse nin adag buu haniyo ina taajir inama taajiriin ka dhigay doono qorayay.
War horta caaqil waa la cunayaaba, waa idinka waa la cunayaa, yaa ku dagaalamayay baa hay.
Dee maya, waaba aamini waa anagii intii aan waa aamini habara wishiba aaminayba.
Ilaahay yaa garanaya. Waa nin xitaa haddaa kursigii fuushaan habar awalka de ka degi maysaan.
Dee maya, soo kor dhaga kii jeclaaday haddana.
Maalinba mid garxajisa waa maalin shaalaan xidhanay guuri Muuse kuu soo iibiyey be.
Waraanow, ninkii aanu keennay islaan habar awal bedela, Muuse bedela oo isbedel keenaanu lahay.
Ilaa waddankan inaad idinla deganayo waxa
Dee maya, isbedelka xukuumiga ka hadlaya, reer ahaan kama hadlaya.
Marka adigu caqligaaga ma waxaad islahayd waxba garxajis bay noqonayaan?
Maya, sida habar awal baa isaa ka dhigo.
Dabeedna haddaad madaxweynihii waddankaba tahay oo saxeexaaga waxa weeyaan lagu shaqeynayo.
Oo maxay idin qanci weydey?
Maya, waxaanaan islahayn Ciise Sacad Muuse tagay, Ciise Muuse imanaya, miyaanu filanayni badda? Taas miyaanu uga fadhinay taas?
Waar riyo wallaahi, waar war de wixiinu waa waali weeyaan, wallaahi bilaahi talaa, wixiinu waa waali weeyaan. Adaba fahanta, iminka kursigii baa fuushan, waxaana aa waxay gasaan cid horta wax cuntaa. Horta inaad nala aragtaan bay hayde. Horta cid wax cuntaa ma jirte, waa intaa yare maqaaxiyaha iyo fadhi kudirirka aynu isugu faanayno.
Wallaahi Bilaahi Wallaahi bilaahi.
Annagaa madaxweynaha. Annagaa madaxweynaha baa u dhimanaysa.
Hadduu mari lahaa waddadu Muuse maray, hadduu qaadi lahaa waddadu Muuse maray, hadduu qaadi lahaa amba uu isbedel siman keeni lahaa dowladdiisa.
madaxweynaha War annaga Muuse waxba War horta annaga Muuse, war annaga
sidaas wallaahi bilaahi tiri waa taageeri lahaa.
War Muuse annaga
Dhegeyso Haranow, 10-ka 50 waxaa jooga kuwii hore dowladdii Muuse joogtay 50, 30-na waxaa le kaah, 20-na odayaal baa keenay. Magacaabis cira kumala meesha wuxuu magacaabay ma jirto.
Dee isaga dee madaxiisa eegta, madaxa unbaa la eegtaa.
Dee waa maxaa eegna waa
Isaga waa ninka ilaaliya, waa ninka kursiga ku ilaaliya, waa nin idin haysee. Waa ninka bahalkii saartee.
Waar meesha keeriye idinka reebi.
Midda kale, labadan wasiir, wasiirkan aan Hargeysaba dhaafine shaqooyinkiisana idinku aa ku adeegataan.
Waa kii.
Waxa weeyaan kan Habriyonis u dirtayna ina geerjiriyo wax lama fahanta. Dee kan wasiirkan arrimaha gudaha ka reewacays shaqooyinkiisana idinkaa haysta.
Oo yaa haysta?
Dee idinkaa haysta oo waxa weeyaan shaqadii wasaaradda arrimaha gudahaba nin kale oo la yidhi waa guriyeyntii waxa noocaas ayaa mar
Guryeyntu waa guryeyntu, maxaa soo keenay wasiirka howlaha gudihi? Guryeyntu waa nin Arabo, waa Xuseen.
Warkii ergaaba tegay maalintii dhaweydii sheeg kii
Afkaab.
Ina Afkaab ba isku bilaadhiyey booskiisa.
Dee ina Afkaab maxaa isku keenay isagoo wasiirka jidadkee?
Waar hay, wasaaraddiisiba isaga ka shaqeeyo oo dib u heshiisiintii iyo howlihii Ergaabo iyo Wasaaraddii arrimaha gudaha.
Shaqadiisii. Cabdalle nin wuxuu noqday Berbere ku weynaaday, dad garan maayo, dal garan maayo. Iminka markuu Cira baxay, Ciraa dalka baraba. Waxaan tegayaa Borama, Ira uu raacaya. Waxaan tegayaa Salaxa, inamari soo arkee.
Markaa niyo waxaan idin weydiiyey niyo horta
Isagaa dal garanaya, dad garan maayo, dal garan maayo, meel uu garanaya ma jirto.
Horta niyo horta munaafaqadiina baratee. Horta ma maqlaysaa caqilkow? Horta baashi munaafaqad ahaydna baratee, siyaasadiina barata, waa isballaadhiseen iminka. Siyaasadiinuna mid loo joogi karaya maaha. Berigii hore markuu Muuse waddanka haystay waxaa odhan jirteen islaanta suuqa ku jabta xitaa Muusaa jabiyey. Iminka wasaaradii baa noo kala qaadeeno. Iminka waxaad doonaysaa inaan wasaaradaha falanqeyno oo dhahno wasiir hebelna shaqadaasuu sameeyey, wasiir hebel uruxan oo dhanba iraa ka mas-uulaa. Haddaba fahamtay, waxa weeyaan dadku hadduu gaajoonayo, haddii qoladii Garxajis waxba loo dhiibi waayey.
Horta niyow anagu
Haddaba fahamtay.
Dowladdii Muuse iyo shacabka reer Habar Awal waa isku xidhnaayeen. Madaxweyne Muuse iyo shacabka Habar Awal waa isku xidhnaayeen.
War iskumaanaan xidhnayn inaad arag wallahi.
Isku xidhnaayeen, dhegeysanaade. Sababtoo ah wasiiradaa isku xidha, wasiirro waaweyn baa lahaydeenoo dee isku xidha. Annagu imika wasiirkii waxan baa isku xidhan, Ciro iyo Habar Awal baa isku xidhan. Shacab Garxajis iyo madaxweyne Ciro way kala go-an yihiin.
Oo keenaya madaxtooyada, keenaya madaxtooyada.
Madaxtooyada yaa arkaya, yaa gaadhaya madaxtooyada? Wasiirkaa la gaadhay war madaxtooyada
Horta niyo dowladdii Muuse horta inaad haddaad
Ilaahay tii Muuse soo celiyey.
Horta alla naguma soo celiyey inaad are haddaad doonaysa run.
Ma tanbaa ka ladan ka dheregteen?
Wallaahi tambay dhaa waryaadha wala diidaysa.
Waa nimanka
Caaqil, caaqil, anu miyaana ku oranin ninkan Cirro naftiisa Muuse magacaabay miyaan ku oran?
Waa nimanka awriyeysay malaayi.
Maxaa khaldan dee?
Waar horta bay maqlaysaa.
Maxaad sahlow?
Ku yiri Cirradaad arkaysid waa barasa Muuse meeshu fadhiya dee yaa.
Bara saabu soo fadhiyo wallaahi wey warniyo ninkaas
Muuse bixi maayo dee, Muuse bixi maayo dadkale. Muuse Muuse bixi maayo.
Muuse bixi maayo.
Waar horta bay maqlaysaa. Wallaahi dhiyo adiga qoslisiiyo bilaahi tala mata baa dherigtee kulaha. Horta nimanka abriyoris ibalaan baa looga taakalin. Haddaan idhaahdo xitaa waa dhergo wuu qaadanaya wallaahi baa waan kaana maxaa tiri? Waa mata baa dherigtee. Waan kaanay wallaahi tan baa ka macabati Muuse.
Tambaa ka macaan, tan waa ka dhirigtay, tambaa ka macaan.
Walaale caaqil, waa ninkaan raana waan salaamaya iyo corjabiye iyo
Waar inaad Maxamed waa ku salaamaya markii Maxamed uu yaalaan ma arkayn. War Maxamed
Salaamaya.
Ku salaamaya inaad.
Niyo waan waxay horta waxaa Ilaahay joojiyey 12 sano Mawliid iyo Maxamed iyo ninka Liibaan Alcadaala la yidhaahdo iyo Gaboos oo mucaarada. Maantana waxaa Ilaahayna soo joojiyey dhowr iyo tobankan inaan tiriyey halkaa joogo oo mucaarada iyo arag weerar oo muxaafid oo dacaamkii u fadhiya.
Oo qaadanaya.
Bal inaan bahashan siyaasadii nasiib xumo iyo nasiib wanaag bay kala leedahay sow.
Wadhiba arag weerar miyuu qadeeyey talow caqalko ku soconaa.
Arag weerar oo intuu halkan soo fadhiisto dacaamkii fadhiya dhowr iyo tobankiisii kun ay isagoo Maraykan malaa joogaa inta qurbaha jooga ay soo dhacaya.
Ma joogo, ma joogo, ma joogo, waa hareerkan uu joogo, Australiyadan uu joogo, Yurubtan uu joogo.
Haa, ma Yurub taasuu jooga, meelaha Yurubtuu jooga ay uga soo dhacayaan. Halkanuu dabeeta soo fadhiisanaya nimankii 12-ka sano beerka waxa weeye dhulka ku soo hayay, iminkana xadhigga iyo liinta loogu bedelay ayuu halkan ula soo fadhiisanaya. Adeer waa laydin xirxidhayaa, adeer waxa weeye liinta.
Wallahi waxaa loogu daraa waa damiin baaban idkaa uu leeyahay. Waa
Hadda kowdhi. Bahashu markaa bahashan siyaasadii inaad nasiib xumana way leedahay, nasiib wanaagna way leedahay. Taa intaas waa iska kaftan. Yow nidaamka dawligahi dee kama maarmo iminka kama weelaska waxaa la yidhaahdo adduunka dhaqaalaha hogaamiya. Markaad xukuumad soo doorato ka maarmi maysid cidaad ku nasato iyo dee waxa weeye ama aad mashruuc ka doonatid oo deegaankaagii aad uga doontid ama naftaada aad uga doontid ama aad ehelka uga doontid, waa kama maaranto. Markaynu xaqiiq ka wada hadlayno dunida caynkaa u nool, Maraykan maynaan cisayneyn maanta haddaanu lacag haynin, haddaanu qasnadihiisa iyo bangiyadiisu aanay buuxeen.
Soo qabso bolitigo.
Adduunka
Soo qabso aad sheegtid. Maxaa tiri? Shaal leeg baa idiin tolaya. Soo qabso cidda tolaysa haddoo sheegtid. Soo qabso.
War waa war
Ninkaasi wala dheere wallahi. Ninkaas xitaa anigu horta anigu nimankii horta anigu caqilka iyo ka dhageysan maayo iyo Liibaan iyo waxaa ka dhageysan maayo, Baabullah iyo waxaa anigu ka dhageysan maayo adama fahamtay. Horta nimankan niyo siyaasadii reer galbeedka ay barteen oo way isu keen ballaadhinayaan. Maxamedow, aan ku warramaya. Odaygii Irre waxaa la yidhi halkaas soo fadhiista, ninkan lacagtiisa uu qaataa caqilku. Waxaa la yidhi halkaa odayga madaxweynaha kaga dheg. Waxa weeyaan maadaama tolaya reer hebel ay kursiga ku fulay, iminkana waxa weeyaan haddaad tirahda reernimaan ku difaacaya, baasha way waalanaysaa. Maxamedow, Cabdiraxmaan soo buufi baa layidhi, ka soo ballaadhay haddama fahamtay. Xaggana waxa weeyaan qoladii Ciise Muuse, waxa weeyaan Muuse berigii hore uftadu ka laagayo may qadeyn jirin. Waxaa la yidhi qadeeya oo si fiican bay u qadeeyeen, dabadeedna way iskala garan laayeen bo.
Weliba Ciise Muuse weligu wasiir intaa lag lama siin miyaa? Laba wasiiro intaa lalag iyo taliya.
Waar ma seexdaan ba imika Cabdiraxmaan bay habeenkii ku riyoodeen baa la yidhi.
Haa, wallaahi waa kuriyo shofeer.
Waraal naga xishooda, maxaa qaldan? Naga xishooda.
War maya, maya, war ani kuwa tolkan uu kaftamaya, uu Sahlow, sahlow,
Maxaa qaldan dee?
Waan Salaamaya walaale.
kaftan. Salaamula.
Reerkii Ciise Muuse.
War maya, kelmadaa raanu maa ka jawaabaya niyo qadada Somaliland cunta.
Dehay markii oo dhan markuu fududahay inaada markii horta
Maya dee maya, dadka kale hadalka uga baxaya inaad maya, dadka kale hadalka uga baxaya.
Dehay markii waa
Horta dee maya, ii kaadi inaad.
Dee meel baan u socday, bahalku waa idin soo maray, iskaga beedha inaada markii baa ka jawaabine u yar kaadiyo ha ka baxay.
Haye, waxaaga dee markaa kaftakaagii baa carsaaye noqday inaadeer karta wixii Maya, wixii carsaayaha ka dhigay.
Ka jawaabay.
Markay qada noqoto niyo Somaliland qadadeedaba horta Ciise Muusaa kariya hadday wuxuu qada u tahay.
Ah, war run ninkaas.
Mid Garxajisa iyo mid Habar Jeclaa iyo mid meelaha kale, mid hadduu doono Daaroodba, meeshay Somaliland ka qadaysay ama waxa weye dhuunta Ciise Muusaa fadhiya.
Ama madaxweynahaada ama wasiirahaada, cidda martida loo yahay oo waa nimankaa Ciise Muuse magaalada Berbera fadhiyo. Waayo Somaliland dee meel kale oo maalin lagu baxsan karaba male. Orodi halkaa ka baxo, intaad waxa weeye Berbera bari uga baxdo, bal habeen u hoyo inay ku hayso. Galbeedkaa la yar qaatay, markaad Hargeysa iyo xaggaa u yar dhaafto, maalmo way ishayn karayaan. Qolyaha Reero inaad
Maxamedow.
Walaal.
Oo Berbera mayagaale markay dhuunta u fadhiyaan, sababta dhuunta ay u fadhiyaan maxay tahay?
Ciise Muuse iska reebo.
Annaga iska leedahay, annaga iska leedahay.
Kuwa kale dheeryanayna wadanka haystaa iskale reerkaas
Kuwe?
Muuse Cabdallah.
Muuse Cabdallah iskale.
Waaye mudi.
Inaad adigu inan baa too meel walba waad leedahay. Markay raggu kaftamayaan yara aamu. Berbere iyo Hargeysa iyo Burcaladan adigu inanimadaadaad ku leedahay aad ku mulkeysaa. Marka caaqil, ninkaa dee waa nin aanu ilmaadeernahay, waanu iska kaftamaynaa. Tii horena maaliyaddaa nuu fadhiya.
Ninkaasi hadal weynba ma odhane, maxaa ku gubayaad la kacsan?
Dee maan gubanba, inaad maan guban bee kaftan kuma noo yar ballaarinay. Macnihii bahashu in xataa annagu aanu kaftami karno, dee qolalka intaan isugu nimaadno aanu ku kaftami karno.
Dee ninkaasi wuxuu yidhi Horta Ciise Muuse laba wasiir inta laga weligood ma la siiyey dowladdii Riyaale tii Muuse tig.
Oo aanaan waxa Ciise Muuse dowladnimada dalkan oo dhan bay sheeganayaan, maxay wasiir ku falayaan? Madwaalanta.
Dee maimkaas hadduu sida si aan weligoodba Ciise Muuse looga baran, maxaafid baa u tiimi.
Maxamedow, inaadeen.
Maxaad kaan u qabsanaysaa?
Maxamedow, wararta bay maqlaysaa. Caaqil Maxamed iyo Maxamedow, labadii nabadda laba Maxamed baa tiine. Wararta reerkii Ciise Muuse la odhan jiray.